Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray dhammaan meel walbo aada joogtiin, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala qaranka, Ilaahay qaranka Soomaaliyeed hanoo hagaajiyo, ummadana qalbiyadooda Allah isku soo dumo. Balse waxa aan maaragtay maanta la yaabay arrimo dhowr ah oo aan doonayo in aan ka hadlo. Waa midda koowaade, waa midda ugu daran oo bulshada Soomaaliyeed lafdhabarta u ah, dhalinyaro Soomaaliyeed, ubad Soomaaliyeed oo aan gaarin xilligii tababarka oo loo qaaday dal shisheeye, taas oo keentay in dalkii shisheeye uu u isticmaalo yacni dagaallo ka dhacaya dal saddexaad, taas oo ay heshiis wadareed ay ku galeen madaxda saddexda dal. Waa marka ugu horeysa, dagaalkaas waxa uu noqonayaa dagaal ka dhan ah bani aadanimada, taas oo loo adeegsaday ama dalal dhowr ah ay isugu tageen hal dal bulsho kasoo jeeda. Annagu waxa ay doonaan ha ahaadaan, ayagu ha isdilaan, laakiin waxa noo daran oo qodobka muhiimka ah, ubad aan tababar haysanin oo aan lahaynin tijaabo ciidan oo aanan qaadanin wax la yiraahdo practical, in practical looga dhigo dhimashadoodii iyo geeridoodii looga dhigo practical, taas oo aan ahayn shuruuc iyo nidaam u degsan ciidanka. Qofka marka la tababaro waxaa la geeyaa ama la sameeyaa barnaamij oo yacni tahyi'e ah oo u diyaarin ah, laakiin marka ubad yar oo aanan aqoonin buur iyo dhagax iyo xabad iyo dad maaragtay ciidan jabhad weligood ahaa jiray marka la horgeeyo, waad iska garan kartaa waxa ka dhalan kara ama dhibaatada ka dhalan karta. Calaa ayi xaal, waxaa intaa markii ay dhacday oo bulshadii Soomaaliyeed iyo waalidkii iyo eheladii, qaraabadii ubadkii halkaas ku baxay ama ku qurbaxay ay u istaageen, ay yiraahdeen waxaan doonaynaa in nala siiyo caddayn ama xaqiijin ku saabsan ubadkeena halkii ay joogaan, nalala hadashiiyo ama iyaga oo nool laga soo daayo idaacadaha. Haddaba intaas ma dhicin ee waxa aan la yaabay in shaqsi aan dowladda ka tirsanayn, title dowladnimo iyo wax uu wadaago ama uu leeyahay aysan jirin, waalidiinta aan ka mid ahayn ama ubadkii eheladooda, inuu yiraahdo waxaan la hadlay ciyaalkii way nabad qabaan, kaas oo ah Mr Sola. Ma aqaano title ama shaksi waxaan ku tilmaamo, laakiin waa shaksi Soomaaliyeed oo aan ahayn yacni dad qof ka mid ah dowladda. Waxaa marka meeshaas iiga dhalatay in aysan dowladdu jawaab ka bixin karin, wasiirkii ka jawaabana uusan bixin wax lagu qanco ama bulshadii Soomaaliyeed iyo waalidiintii ay ku qanci karaan. Maxaa dhacay marka? Waxaa la sheegayaa ama la helay macluumaadyo ku saabsan in ilmahaas ay ku baxeen gacantii Tigreega ama ay ku baxeen inta u dhexeyso dagaaladii ay wada galeen dowladda Itoobiya, Eritrea oo isku dhinac ah iyo Tigreega oo dhinac ah. Haddaba anagu Soomaaliya ma dhihi karno ciidan ayay u dirtay, sababtoo ah ciidan iyadaa u baahan, amnigii magaalada caasimadda ayaa u baahan ciidan suga. Waxaa jooga ciidamo shisheeye oo amniga Soomaaliya qeyb ka ah. Waxaan la yaabay marka ninka dhahaya waxaan la hadlay ciyaalkii way nabad qabaan. Meeshaas waxaa iiga dhalatay in aan ka soo jeedsho hal xibin oo ah Shirib Sabi dhintaan, sabi sabi dhintaan, sabi dhintaan, hee sawdkiis helaa, sabi dhintaan sawdkiis helaa, sabi dhintaan sawdkiis helaa, Solo Network caqligu seeg. Bartaana ka maqan networka, madaxiisaa maqan. Sabi dhintaan sawdkiis helaa, Solo Network caqligu seeg, sabi dhintaan sawdkiis helaa, Solo Network caqligu seeg. In wax ka maqan yihiin shakhsigaas uu yahay qof dhiman oo yacni ugu yaraan caqligiisu uu ka liito midka dadka caadiga ah ee fikira, taas oo keeni karta in uu noqdo qof wax walba loo soo dhiibay iska soo qaada ama idaacama meesha meediyaha la yimaada wax walba oo uusan iska filtarayn.
Waxaan leeyahay, haddii aad caqli isku ogeed ama aad isleheed shaqsi waxaa tahay miisaan leh, waxaan ku leeyahay dib u noqo oo ogow, ogaalkaagana dib u celi. Bulshadu waa kaa sarreysaa waana kaa horeysaa, caqligooda iyo miisaankooduna waa isla socdaan. Wasalaamu calaykum. Waa walaalkiina Sheekeeya oo idin leh nabad hadday ku seegto ubadkaagu yuusan ku seegin oo gacantaada yaysan ka bixin. Ciidamada iyo ardayda masaakiinta ah ee qoryaha iyo hubka inta loo dhiibo dadka lagu coocinayo, waalidiinta waxaan leeyahay, inta aad ubadkaada u ooyi lahayd gacantaada gacantiisa qabso oo gurigaaga ku hayso adiga oo u naxaya cunugaaga, sababtoo ah meesha loo dirayo ama dadka laga horgeynayo ma ahan dad u naxaya. Wasalaamu calaykum.